Siyaasi Cali Cantar oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in maanta maxkamadda gobolka Maroodijeex la horkeenay guddoomiyihii garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani, Maxamed Sidiiq Dhami, oo toddobaadkaynu soo dhaafnay ciidamada ammaanka ee Somaliland xabsiga u taxaabeen, isagoona ka deeriyey xaaladda mas-uulkaasi. Inkasta uu sheegay in mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo ehelada uu ka soo jeedo loo diiday inay arkaan.
Tacaddi fara badan baa lagu sameeyey, maanaan arag. Rumaanunbaa loo gudbiyey, jeelkunbaa dib loogu gudbiyey rumaan. Maxamed Sidiiq wuxuu sameeyey ilaa haddeer ma hayno. Maalinta la qabtay waxay ahayd 1dii Mey oo holiday bay ahayd. Si waxashnimo ah oo ay ka muuqato nacayb ayaad moodaysa in loo weeraray gurigiisa, isagoo loo yeedhi karaayo qofka. Waxa guryaha dadka loogu dhacay ama loogu weerarayaana waa wixii ka hadhay xukunkii hore ee Maxamed Siyaad Barre, oo ah tacaddi iyo cagajuglayn iyo isagoo oo lagu xidhay meel yar oo madow. Rumaanunbaa loo gudbiyey, jeelkunbaa dib loogu gudbiyey rumaan. Maxamed Sidiiq wuxuu sameeyey ilaa haddeer ma hayno. Maalinta la qabtay waxay ahayd 1dii Mey oo holiday bay ahayd. Si waxashnimo ah oo ay ka muuqato nacayb ayaad moodaysa in loo weeraray gurigiisa, isagoo loo yeedhi karaayo qofka. Waxa guryaha dadka loogu dhacay ama loogu weerarayaana waa wixii ka hadhay xukunkii hore ee Maxamed Siyaad Barre, oo ah tacaddi iyo cagajuglayn iyo isagoo oo lagu xidhay meel yar oo madow, qol yar oo madow ka tiinadisnaa.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa isaguna maanta qaar ka mida warbaahinta u sheegay in xadhigga guddoomiye Dhame loo maray sifo sharciya, isagoona meesha ka saaray in haba yaraatee mas-uuliyiinta xisbiga Wadani iyo ehelada uu mas-uulkaasi ka soo jeedo loo diiday inay ku booqdaan xabsiga magaalada Hargeysa.
Booliisku sifo sharciya bay u mareen kiiskay u hayaana. Markuu maxkamadda yimaado ayuu ama dembiile noqonayaa ama aanu noqonaynin dembiile. Aniguna iminka ma sii eedeynayo, Talyaanina ma sii eedeynayo, laakiin dembigiisu xeer buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, baadhis buu leeyahay, xeer ilaalin buu leeyahay, halkaasuu maraya. Booqashadana qofku xaq buu leeyahay. Haddaan de iminka maxaanku dhahdaye uu xisbigayagaba yahay ka la xidhay, waanu doonayno inaanu soo booqano ya annakoo mudaaharaada, inaanu sidii mudaaharaada inaanu meesha tagno kusoo booqano, iyo annakoo le asluubtii maxaanku dhahdaye mas-uuliyiinta ee booqanaysayna waanu garanayna. Way jirtay xilligii Maxamed Xaashiye la xidhay ee Mandheere ku jireen, annagoo xisbiga Kulmiyaa baanu soo booqan jirnay, fasax baanu qaadan jirnay. Maxaan u diidayaa inaanu warqad qaato xusbi mucaarida markaa aan ahaane? Maxaan anigu u diidaya markaa? Xeerka dalka ka yaallabaa kaasa. Kaan berrita doonayo inaan xukunka haddaan helaan wax ku maamulana, maxaanku dhahdaye waa kaa. Marka xaq bay u leeyihiin, laakiin waxay ku xidhan tahay sifaha meesha tegaya dee.
Geesta kalena, xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka UCID Yuusuf Keyse Cabdilaahi iyo qareenkii u doodayay guddoomiye Dhame oo iyaguna shalay warbaahinta la hadlay waxay hoosta ka xariiqeen in gebi ahaanba laga hor istaagay in mas-uulkaasi ay booqdaan, iyagoona ku tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid gebi ahaanba ka soo horjeeda shuruucda dalka u taala iyo xuquuqdii uu mas-uulkaasi u lahaa. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.